Maanta barnaamijka halkan uu isugu nimid waa barnaamij aad iyo aad iyo aad u muhiimsan. Maalinta xaquuqul insaanka 1948-dii baa maalintan la asteeyey kadib dagaalkii xasuuqa ahaa ee dagaalkii labaad ee adduunka oo dad gaaray ilaa 7 milyan oo qof lagu xasuuqay. Annaga haddaanu muslim nahay, maalin walba waxay noo tahay xaquuq islaam. Maalintii Ilaahay keenaba waxaanu xaq dhowraynaa oo ilaalinaynaa qof muslim ah. Raalli ahaadaya. Maalin Ilaahay keeno waxay noo tahay xaquuq insaan. Maalin Ilaahay keeno, ilaa haddii aad muslim tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa amarada uu ku faray inaad dadka xaquuqdooda ilaalisid, inaad bini'aadan ka dhowrtid daqiiqad kastoo noloshaada ka mid ah. Waxaa keliya tusaale kugu filan qofka muslimka markuu jidka marayo in xadiis saxiix ah oo uu jiro oo ah haddii uu jidka ka qaado wax yaalla oo muslimka kala dhibaaya inuu ajar helaayo, si uu u dhowro qofkii kale dhibka soo gaaraya. Intaasaa darsi noogu filan suu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ugu weyneeyey inaanu ilaalino xaquuqda bini'aadanka. Marka annaga haddii aanu nahay Soomaali, runtii waa la socotaan dhibaatooyinkana soo gaaray, dagaalkii sokeeye siduu noo saameeyey, dadnimadeenu iyo diinteeniba uu maaragtay saameyn ku yeeshay, maadaama la isdilay, la isdhameeyey, dhiig badan la iska daadiyey, ee dadkii ay la qabsadeen dhibaatadii ay la qabsadeen, ee dadkii maaragtay ay samaynayaan, ay xadgudub samaynayaan, ay dhaqan ka dhigteen. Runtii waa wax aad u xun, waa wax runtii laga daqmoodo, waa wax noo daran anaga, caaqib xumo nagu keenaysa haddii aanu dad muslim nahay oo Soomaali nahay in aanu maalintan ka hadalno arrimahaasna waa wax muhiima. Inkastay fiicnaan lahayd inaan maalin walba aanu ka hadalno oo laisfaro, waana laga hadlaa, alxamdulilah, idaacadaha way ka hadlaan. Annaga dowladda haddaan Puntland nahay waa ka hadalnaa in la ilaaliyo xaquuqda qofka muwaadinka ah, qofka muslimka ah, qofka Soomaaliga ah, qofka Puntlanderka ah, qof kasta oo naga mid ah inaan xaquuqdiisa ilaalino waa mid shardi ah, waa mid aan Ilaahay ugu dhowaanayno, waa mid aan ku khasbanna inaan taas samayno, waa mid naga go'an si aanu u liibaano, haddii kale ma liibaanayno. Waxaa muhiim ah idaacadaha Daljir oo kale hadda, idaacadaha dhammaan inay qayb weyn ka qaataan oo bulshada baraarujiyaan oo bulshada wax u sheegaan oo bulshada uga digaan caaqibxumada ay leedahay in laisku xadgudbo, maadaama idinka aad tihiin meediyadii, maadaama ay bini'aadamka u baahan yihiin meelay xog ka helaan, meelay dhegaystaan. Annaga dowladdii baanu, shaqadii baanu wadnaa, shaqada aan wadnana idinkaa gudbiya, sidaa la socotaa idinkaa noo gudbiya, waan idinkaga mahadinaynaa. Laakiin idinka aad dheeraad iska saartaan oo maaragtay mas-uulnimo dheeraad aad iska saartaan sidii loo ilaalin lahaa xaquuqda bini'aadanka, oo dadka wax wanaagsan aad ugu jihaysaan, oo dadka wadooyinka fiican aad tustaan oo keliya. Marmar waxaan arkaa idinkoo xoogaa meelo aan loo baahnayn, waan idinku eedaynaya, inkastoo ammaan in badan aan idin ammaanayo oo aad ku ammaanantihiin runtii. Raadiyo Daljir waa meelaha si gaara u dhegaysto, maadaama ay waddanka dhan ay ka wada shaqeyso. Soomaaliya geeska gees waa laga dhegaystaa. Waa idaacad runtii idaacadaha afka dheer ay ku jirtaa oo idaacadaha maarata saameynta bulshada ku leh. Marka maadaama idinka shaqadiina badan tahay oo howl weyn aad noo haysaan, waxaa idin saaran mas-uuliyad dheeraad ah si aad dadka u toosisaan, u jihaysaan, si dadka aad wax ugu sheegtaan, si dadka aad maaragtay uga ilaalisaan waxyaalaha qaladka ay samaynayaan dhinac kasta, dembiyada la iska gelaayo, baraarujin badan, maaragtay dad fiican oo xirfadda si fiican u yaqaano oo tababaran maaragtay oo bulshada ay ka go'antay inay u shaqeeyaan, oo muwaadin ah oo daacad ah oo muslim ah, inuu maaragtay qayb weyn ka qaato oo idaacaddiina maaragtay si gaara uga shaqeysaan arrimahaas. Shaqooyinka fiicana qabata waan idinkaga mahadinayaa. Annaga dowladda Puntland haddaanu nahay waanu ku dadaalaynaa inaan muwaadinka xaqiisa ilaalino. Runtii waa u taagannahay maalin walba. Shaqada waa nagu badan tahay, baahida waa badan tahay, laakiin waa dadaalaynaa. Waa la socotaan xaaladaha ay Soomaaliya ku sugan tahay dhinac kasta, meel kastay tahay, in aanu baahidii dabooli karin, inaanu weli ku jirno kasoo kabashadii burburkiina soo gaaray, aanu weli maaragtay struggle aan ku jirno oo aan la kufeen la kacayno. Laakiin dadaalkeena ma yar, runtii waa dadaalaynaa intii tabarteena ah. Inaa nala shaqaysaan rabnaa oo nala dadaashaan oo na garab istaagtaan oo shaqada aa nala qabataan oo bulshada maaragtay aan isla jihayno oo isla wada shaqayno oo bulshada aanu u noqono tusaale, maaragtay dowladdii oo shaqaynaysa, idinkoo shaqadii soo bandhigaa, isla markaana aad si gaar isaga maaragtay xil saaraysaan shaqooyinka wanaagsan ee waddanka ka jira. Sida hadda wiilka walaalkay ahaa gubaabada uu wado, waa gubaabo aad u fiican bulshada lagu gubaabiyo. Gabayga runtii aad buu ii taabtay, gabaygu hadda uu tirinayay, la tuso bulshada dhibka maanta jiro, loo iftiimiyo wixii shala dhacay, looga diga khatarta ay leedahay xadgudubka bini'aadamka laisku xadgudbo. Marka aad baa idiin mahadinayaa, shaqada ay haysaan waa idinkaga mahadinayaa. Halkaas ka sii wada, waa idinla shaqeyna wasaaradda haweenka, annaga waa la socotaan, har iyo habeen baan u taaganaa, runtii ma nasano. Wasiir Aamina aad baa iyadana ugu mahadinaya runtii xilka weyn ee iska saartay si ay u ilaalin lahayd xuquuqda gabadha Puntlanderka, ilmaha yar, dhammaan bulshadoo dhan. Wax waa wax wada aan wada shaqeynayna, waa inaan gacantiis wada qabsana, wada shaqeyna, xuquuqda bini'aadamkana aan wada ilaalinaa. Aad iyo aad baan idiin mahadinaya barnaamijka qiimaha leh anoo keenteen.